Agaasime waan u ducaynayaa kow, mar labaad waan u ducaynayaa, mar laba saddexaad waan u ducaynayaa. Ma sagootiyayo, mana soo dhaweynayo. Waxaan ugu ducaynaya waxa weeye, mid baa halkaa la geeyey, xilka yaallay inuu Ilaahay ku asturo, inuu dadku u tegayo boggooda burcad isku mariyo, in isaga iyo wasiirka iyo shaqaalahaasi wax dara qaranka u ah, manfac u ah oo wanaagsan oo waxa loo dirayaa inay inta ugu badan ay suuro gelin karaan suuro geliyaan ayaan Ilaahay uga baryaya. In dowladnimadu waxaanu baranayna weeye, waxyaalo badan bay nooga baahantay. Annaga waktigaygii dowlad karaheedii, la dagaalankeedii, nacaybkeedii ayaanu gallay. Ilaahay baana mustaqbalka ogo. Dee waxaan soo socdo dowlad dadka laysa oo xun oo wax burburinayso, Ilaahay ogaa inay imanayso. Ciddii ka hortagi lahayd ee sixi lahayd ayuu Ilaahay ku ayuu nagu hanuuninayo. Militariga Ilaahay wax kale noomu gelin. Aan waxaan qabaa in waxaa la dumiyo, wax wanaagsan la keeno un bay ahayd baan u qabanayaa. Wax xagga Ilaahay ka timid bay ahayd. Wayna sameeyeen, way dumiyeen dowladnimadii. Maanta gacanteenay ku soo celiyeen. Maanta idinka idinla taalaaye, yaan idinka lumin, midh kalena yaan idinka lumin. Waxba akridaan. Dhulku shuruuc buu leeyahay, shuruucdaa lagu kala dhaqmaa. Halkan agteennay taallaa shuruucda dalka. Barta, hadduu xisbi yahay iyo hadduu qof yahay, qofka isku tolaya isagu ee janjeerinaya dee waa inaad ka qabataa. Qofka shuruucda ku raac ku socdana, hadduu xisbi yahay iyo hadduu qof yahayna, waa intay gaartaan. Waayo mustaqbalkiinaa ku jira, mustaqbalka carruurtiinaa ku jirta inay dowladnimadu dhisanto. Cadaaladuna waxay wanaagsanaataa kolba inta shuruucda loo jiro. Inta shuruucda laga leexdo ayaa cadaaladda ballaadhkeedu yeesha lekaadaa. Inta shuruucda lagu socdona ee loo dul taagan yahayna, cadaaladda wanaageeda wuu yeeshaa. Waxaan idinkula dardaarmi lahaa, waa dantiina, waa danta dalka, waa danta carruurtiina, dowladnimadiina adkaysta, meesheeda wanaagsan maraya, difaacda.